Mudanihii isaguna golaha wakiilada u sharaxnaa oo isaguna iska taagi doona intuu kelimadiisa leeyahay. Markaa Saleebaan iyo ay waxaa soo kacaya Maxamed Jaamac baa horeynaya, Saleebaanna waa ku xigaya, labaduba waa soo kacaya.
Guud ahaan waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaaha weyn waaxidka oo runtii madashan quruxda badan la iskugu keenkeenay, aynu ku fadhino amniga iyo quruxda. Mahadnaq kadib, waxaan halkan si weyn oo kollaya laaba u salaamayaa taageerayaashaydii ee ka koobnaa rag iyo haween iyo dhallinyaraba ee runtii la qaatay iguna garab istaagay go'aankii tanaasulka ahaa ee aan rabay inaan ku mudeeyo reerka, kagana badbaadinayay burburka iyo isgarabyaaca. Runtii go'aan adag bay ahayd, howlaan in badan soo wadnay oon ilaa Hawd iyo Gaashaamo u marnay, aan hubayna inaan intan iyo inkan badan baynu wax ku qaban karno, shacabka wax ugu qaban karno guud ahaan Somaliland, gaar ahaan shacabkayga reer Togdheer ee iyo Hawd ilaa Gaashaamo. Waxay noqotay dadaalkaa dheer inaynu ka tanaasulno ugana tanaasulno midnimada reerka iyo wadajirkiisa. Sidaa ka warqabtaan, waxaynu nahay reeraha lama jiiranayo ee guud ahaan hadday tahay Somaliland sida gaarka ah loo eegayo, horena burbur ugu dhacay oo taariikhdii 2005-tii ahayd ay saddex xildhibaan oo waaweyn oo mid haween ahayd ay isgarab yaaceen, tiina ay keentay inay reerku ka maqnaado muddo 15 sanaa golaha wakiilada oo halkaas aynu ku kursi beelnay. Sidaanay taasi u dhicin, waxaan maanta ka doorbiday hamigaygii siyaasiga ahaa iyo hankaygii ahaa inaan ra'iisul baarlamaanka dalka magaciina ku qoro, inaan maanta uga tanaasulay midnimadiina kuna bedeshay duca reerka. Hamigii siyaasiga ahaa aan rabay deegaankayga iyo dadkayga inaan wax ugu qabto weli kama tanaasulin, waana igu jiraa, waanan taaganahay. Waxaana idinka marti ahay shantaa shanteeda inaan nina igu qabsan, nina igu iman. Kolley waxaynu soo odhanaynay horaan isku soo nidhi, horaan isugu soo baarnay, waxqabadkayga horaan ugu soo warramay. Halkan si guudu baynu hadlaynaa, sida guudaan u hadlaynaa. Anaa midhkaan ku kala tegaynaa maanta waxa weeye reerkaynu nahay. Waxaad ogaataan maalin dhow inaanu nina iga soo daba shaqaaqan, midhkaas waa ballan. Insha Allah, hadduu Alla idhaahdo, Ilaahay nafta inagu simo. Waxaan runtii aan si gaar oo kaliya laaba maanta halkan xafladaynu kula sugan adeerkay Bashiir Cabdixariir, ahna aabahayga labaad, inaan maanta xafladda si gaar ugu mahadnaqo sharaf weyn bay ii tahay. Idinkuna bahacayna shayla ogaataan. Ilaahay cimri dheer ha siiyo iyo caafimaad qab. Inta haddaan ka soo gudbo, waxaan taageerayaashaydii aan leeyahay horta tanaasulku waa qayb ka mida hogaaminta suuban. Ceebna maaha ninku inuu hankiisa ka tanaasulo. Waxaynu tanaasulnaynaan doorno waa midnimo iyo duco. Sidaa daraaddeed waxaa maanta rabaa oo garabkayga taagan xildhibaankaan u tanaasulay, Saleebaan Nuur Warsame Food, oo runtii aan maanta marti idinka ahay inay ila dhistaan ilana garab istaagtaan. Saleebaan waa nin waayo araga, waa nin in badan dalkan ka soo shaqeeyey, wax soo qabtay. Anigoo aaminsan inaan booskaa kaga ficnaan lahaa oo uga farabudhubnaan lahaa, maadaama 10 sano dowladnimaa ka soo shaqaynayay, xisbiyada ku soo jiray, uga da'yarahay, haddana waa nin aan karti badan ku ogahay oo meel ka wanaagsan na sii gaadhsiin kara, sidii xoribaa ugu suntanaaday inuu meel fiican oo magaca leh kaga soo haray. Markaas waan hubaa inuu intan iyo in ka badanba wadi karo, waana takeentay inuu kartidiisa maanta halkaas soo gaadho.
Marka waxaan martiidii ka ahay oon idinka codsanayaa inaan si wada jir ah u dhisno Saleebaan Nuur Warsame Food. Anna waan garab taaganahay, hiil iyo hoo, waxba kala hari maayo.